Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dowladda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa fariin u diray u diyaargalowga ololaha nadaafadeed ee heer qaran ee Somaliland oo ku beegan 7da bisha, maalinta Salaasada ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo u warramay warbaahinta ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay ololaha nadaafadeed ee heer qaran ee Somaliland oo ku beegan 7da bisha, maalinta Salaasada ee berito, oo si weyn lagu diyaargaroobayaa ololaha nadaafadeed ee heer qaran, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan qaybaha bulshada, xukuumadda, hay-adaha waddaniga, ganacsatada, culimada, dhallinyarada iyo guud ahaan shacbi weynaha Somaliland.
Haddii ee baydmo maalinta beriya oo Salaasa ah, 7da bisha afraad sanadka 2015, waxaynu u ballansannahay ololaha nadaafadda dhammaan dalka oo dhan, tuulooyinka, magaalooyinka, magaala madaxyada gobollada, degmooyinka. Wakhti isku mida iyo saacad isku mida ayaa loo dareeri doonaa ololahaasi. Ololahaasi oo lagu xoojinayo caafimaadka bulshada, waxaa lagula dagaalamayaa xashiiska iyo qashinka oo lagu ururinayo.
Wasiirku ay ku wehelinayaan shirkiisa jaraa'id wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda, waaxyaha wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay sida loogu baahan yahay in shacbi weynaha Somaliland ay ka qayb qaataan u diyaargarowga ololaha nadaafadeed ee heer qaran oo ku beegan maalinta berito haddii Alla idmo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada, culimada, shaqaalaha dowladda, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, ardayda, waayeelka, madaxda iyo shaqaalaha dowladduba way ka qayb gelayaan ololahaasi nadaafadda ee aynu berrito 6da subaxnimo u ballansannahay. Muwaadiniinta waxaanu ku rajo weynahay inay waajibkaa waddanigaa fulin doonaan. Waxaanu ku rajo weynahay inay ballantaasi uga soo baxayaan sida ay tahay. Waa hawl iyo olole aynu nolosha mujtamaceenna iyo bulshadeenna ku taageerayno. Waa hawl aada naftaada ku caawinayso. Waa hawl aada dadkaaga iyo da-da soo koraysa iyo da-da weynba caafimaadkooda gacan ka geysanayso. Ilaahay hayna waafajiyo. Ballanteennu waa berrito oo 7 ah bisha afraad sanadka 2015.